Kulankan oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka, iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaana diiradda lagu saaray dhamaystirka la tashiyada lala yeeshay bulshada ee cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka. Kulankan ayaana waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedyada iyo Guddiyada Dastuurka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedyada. Ugu horeyntii waxaa shirkan hay'adaha u xilsaaran dastuurka ujeedkiisa sharaxaad ka bixiyey Xogayaha Joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda.
Shaqa adag oo aad u dhib badan baa runtii lasoo qabtay, xog ururin fara badan baa la sameeyey. La tashiga asaga ah waa la tashiga labaad ee waqti lagu soo ururinayo, lasoo falangeyn garaynayo. Kulanka maanta wuxuu kusayahay hay'adaha sida gaarka ugu xilsaaran ee labada kale ee baarlamaanka iyo wasaaradaha iyo guddiyada sida gaarka inay si hoos uga furaan xogtii lasoo ururiyey iyo natiijada ka soo baxday, si wixii turxaan bixin ah iyo tala ah loogu dhigayo haddii Allah wada yiraahdo. La tashiyadu waxyaabo kooban oo kale magaalooyin gaar ayaan gaaweynayo dhimana waa jirtaa oo aan rabno 2 usbuuc soo socota gudaheeda inaan ayadana soo dhamaystirno. Markii la tashiyada ay turxaan bixinta ay noo soo dhamaadaan baan rabnaa in guddiyada ay khuseysay waajibaadka gutaan, kadibna loo gudbiyo golaha baarlamaanka haddii Allah wada yiraahdo, waqtiga munaasabka ah ay isla kartaan ama ay la noqoto guddiga la socodka baarlamaanka haddii Allah wada yiraahdo. Kulankan marka khulaasadiisa iyo ujeedadiisa oo kooban waa intaa.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Guddoomiyaha Gobolka Banaadir oo sheegay in muhiimaddu ay tahay in dalku yeesho dastuur dhammaystiran.
Marka dastuurku waa heshiis bulsho ee diintu dembi iyo midna kama gelayo. Waa heshiis ummadi ay ku heshiisay. Traffic light, jidka halkaan ha laga leexdo, bidix looma geli karo, daartaan lama mari karo, waxaasi waa heshiis bulsho. Marka dastuurku waa heshiis bulsho oo aanu ku heshiinayno sida aynu isu xukumayno, sida aynu dowladii awooddeena qayb ka mid ahaan siina. Askariga inuu yidhahdo halkaa ka istaag waa dastuur qayb awooddeydii iyo xorriyaddeydii ka mid ahaan siiyey.
Dhankiisa waxaa kulanka ka hadlay Guddoomiyaha Guddiga La Socodka Dastuurka Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf.
Nasiib wanaag, guddiga madaxa bannaan gebagaba ayuu ka yahay daraafka koowaad. Bishaan gebagabadeeda ayay guddiga la socodka usoo gudbin doonaan. Guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanna waqti kooban ayay sida ku qeexan qodobka 134aad iyo 133aad ee cutubka 15aad ayagoo maraya ayay shantaas cutub ka shaqeyn doonaan. Kadibna baarlamaanka Soomaaliya oo go-aanka ugu dambeeya leh ayaa la horgeyn doonaa.
Shirkan intii lagu guda jiray waxaa hadal jeedintooda ku aadan dib u eegista wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad sharaxaad ka bixiyey Guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka Maxamed Xasan Idris.
Waxaan isku daynay ummadda Soomaaliyeed runtii codkooda in la maqlo. Waxaa jiray la tashiyo oo si online ah guddigayaga, guddiga dastuurka u sameeyey, dad badan kaga soo qayb qaatay. Talooyinkii hay'adahan ay dadka weydiinahayeen, si public-ga u weydiinahayeen, tooska loo weydiinahayey oo qoraal aan online aan u weydiinay. Marka waxaan rajaynaynaa intii la gaari karo ummadda Soomaaliyeed aragtidooda meesha inay ku dhex jirto.
Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka ayaana dhankiisa sheegay muhiimadda ay leedahay in la ansixiyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad la yidhaahdo, inaan bogaadiyo. Baarlamaanadii sideedaad, sagaalaad, 10aad uma aysan suurtogelin. Waxa uu suurto galay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ay nagala joogaan, guddoomiye ku-xigeenkiisii maanta uu noo furi doono madasha, uu noo furi doono. Aada iyo aadaan runtii u bogaadinaynaa.
Ugu dambeyntii, shirka la tashiga hay'adaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa si rasmi ah u furay Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo sheegay in baarlamaanku diyaar u yahay inay ka shaqeeyaan dhammaystirka dastuurka.
In lasoo dedejiyo cutubadan 2da bilo ugu horeeyo Oo ah bishan February iyo Maarsaba in labada aqal baarlamaanka loo soo gudbiyo, guddiga ay soo gudbiyaan. Abril iyo May iyo June horaanteeda aan ka shaqeyno marka meelmarinta cutubyada, marka sidii aan u meelmarin lahayn, u ansixin lahayn shantan cutub. Kulankan labaad ee hay-adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulada kale ee soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad dastuurka waa noo furan yahay.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.